Gaashaanla sare Gamaal Baaxad oo hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina sheegay inuu ku biiray jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare, ayaa sheegay inuu dib uga soo laabtay mabdi'iisii ahaa inuu ka sii mid ahaada jabhadda Korneel Caare. Gaashaanla sare Gamaal Baaxad oo ay hareera fadhiyaan taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay inuu dowladda ka codsanayo inay cafiyaan, maadaama uu sheegay inuu maray dariiq khaldan, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah Gamaal Ducaale Maxamed, kana tirsanaa ciidanka qaranka, muddo badanna usoo shaqeeyey, ilaa halgankiina kusoo jiray, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan kusoo noqday dalkaygii markii aan arkay xukuumaddii hore oo wax badan deegaanka gobolka Sanaag ay ka jirtay, markay qabsatay xukuumaddan dambe ay wax badan beddeshay. Sidaa daraaddeedna aan usoo holoobay markaa dalkaygii markii madaxweynahan cusub qabsaday Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed markaa waxaan go'aansaday aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkayga dib uga soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo. Wax badan oo isbedela markii aanu aragnay aniga iyo colkii ila socdaba. Sidaa daraaddeed markaa waxaan leeyahay madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna in kolley dee nalka saamaxay aanu jecel lahay. Hadda inaan sidaa ku shaqeeyo markaan arkay wax badan inay isbeddel samaysay, tii aan raacay xitaan ugu tegay xaggaa, markaan tegey aan isbeddel ku arkay, waxaan goostay markaa inaan dalka kadib kusoo noqdo. Ma way ahayd inaan idhaaho, laakiin waan ka degdegey, waanaa ka degdegey, laakiin way ahayd inaan idhaaho, waana ku bannaanayd in arkaasu inaan kala hadlo madaxweynaha ama dee jananka aniga markaa xukumayay, markaa goobta joogay haystay, inaan kala hadlo bay ahayd. Anigu madaxweyne dee toosima xukumayn, janankay xukumayey, janankana inaan u sheego xaq baan u lahaa, haddana waan ka yara degdegoon.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.